Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aali Maxamed wasaxbihi wasalim. Waa Xaaji Cali Cali Buluc. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo wax yar oon saa u badnayn. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa ummadda Soomaaliyeed ee u dadaalaysa dadnimadooda iyo qarankooda iyo sharafkooda. Intaa markii laga soo tago, dad baa waxay xoogaa eedeynayaan safarka madaxweynaha, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la soo kulmay meel dee adduunkii o dhan uu ka xiran yahay, oo aan hadday East Africa tahay iyo hadday Yurub tahay iyo hadday Southernka tahay iyo hadday tahay Central Africa iyo hadday Asia tahay, intaba meel waddanka caalamkii oo dhan ay xiran yahay, dowladdii hore aysan wax badan soo kordhin oo arrimaha dibadda ayuu la soo kulmay. Marka safarkiisa dadka dhibka u arkaya ha u arkinina. Madaxweynuhu waddanka asagaa loo doortay, waxa waddanka u wanaagsanna waa yaqaan. 4 sanoo hore waddanka u soo teliyey, 4 sanoo cusub weeye. Waxa kani waxa ku cusub maahan. He has lot of experience, wuxuu haystaa experience Soomaaliya oo badan. Ragga maaragtay miidiyaha ku jira oo walaalaha ah oo dhibsanaya madaxweynuhu meeshuu marayo, adeer dee waddanka adinka laynima doorane. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo doortay, asagaana daadiinahaya, yaqaanana sharafka iyo waxay dowladnimo tahay iyo meesha dalku marayo. Dadka ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa Xamse Cabdi Barre, waa nin aad u qiimo badan oo dhalinyaro ah oo maaragtay xaaladdu meeshii maanta maraysa wax ka garanaya, isaguna inuu golaha wasiirada soo dedejiyo oo golihii wasiirada ou dhiso oo waxqabadkoodii ay bilaabaan. Taasna waxaan ka codsanaynaa golaha baarlamaanka iyo waxaan leenahay weligiin ha isku dayinina arrinkii dowladihii hore iyo jallaafadii iyo dhibkii hore iyo wixii lasoo mari jiray yaan la isku dayin. Dalka iyo dadka ha loo daneeyo, ha loo daneeyo dalka iyo dadka. Sababtana waxaa keenaya qaranka Soomaaliyeed waa in loo dadaalaa iyo dowladnimadiisa iyo sharafkiisa intaba. Madaxweynuhuna shaqada asagaa wade eh ha loo daayo, wiilasha u daaya, saasaan ku talinayaa. Waa Xaaji Cali Balwaan iyo ragga saaxiibadaya. Waxaan leeyahay, walaalayaal, madaxweynihiinna aamina sharafkiisa iyo qiimihiisa. 5 sano ayaa rag meel cidlaa ku ammaanayeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyadoo dalku uusan waxaa ka jira aad ogeyseen. Marka afar safar, shan safar haddiiba waxaad bilowdeen qayladhaan. Saaxiibkay Balwaan, nin qiimo badan soo halgamay baa tahay, meel cidlaa yaysa kaaga dhicin. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynayaa. Cabdulqaadir Boos, adigu waase soo celisay, raggeedii baa tahay. Ha la dadaalo, madaxweynaha garabkiisa ha la istaago. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Xaaji Cali. Guuliyo gobonnimo Soomaali weyn meelaad joogtaanba.